Aabbahay aniga hadduu tuug noqdo, aabbahay inay tuug hadduu noqdo, aabbahay sawirkiisa lasoo qabto, aabbahay hala kala footeeyo, laad halala dhaco baan taaganahay. Ma qabiil baaba ka hadlaysa adiga? Ka socda.
Ka soco, ka soco.
Qiso la yaab la aanan arkay. Wiil waxaa isoo wacay oo Soomaali ah, ya ciidamada wuxuu ka mid yahay oo Gorgor ka mid yahay. Waa la qaaday, diyaarad baa la saaray, waxaa la geeyey goboladan dhexaa la geeyey oo laga oo jooga. Asagoo meesha joogo, xaaskiisii iyo caruurtiisii ayaa la barakiciyey. Ninkii anuu Ingiriiska joogo isoo wacay, wuxuu yidhi: "Xaaskii iyo caruurkii aa banaanka taagane, walaalkay waxaa haydimi igu diri kartaa? Aniga duurkan joogaay." Waana ninka ciidanka, waa military, ninkaasna waa military. Militariga haddii la barakicinayo, dowladdan maxaa dowlad ku ataagay? Anuu aabbahay dhalay hadduu maanta Xasan yahay, war halla ayaa sheegtay ah, goortaa laga jaraniyo wixii xaqa. Anuu xaqaan raacsanaya, aabbahay xaqa waa u sheegi karaa, laakiin Xasan lama cay karo. Been waa la cayhaa saaxib. Wuxuu samaynayo xaq ma ahan. Ilmo yartaa oo masaakiin oo aabbahood maqan yahay oo duurka ku maqan yahay in la barakiciyo xaq ma ahan saaxib. Waa waxyaalaha laga xishoodo. Haddana inuu dhaho ilmahaygaa jaamacad ka baxay, war wiilkaana umoodid militariga iska dhigaayo oo dilaayiga iska dhigaayo, diyaaradda saa frontline gey, Raaskabooni u dir asigana. Kuwan jaamacadda ah Xasan kuu dhiganayo, Raaskabooni gey, ma geysid. Markaan annaga mayga noo qaadanaysana dhaysid, ha kana jaamacadu ka baxay, kana waa dhakhtar, kana waa PhD, kana waa sida. Okay, annaga dhan PhD baan nahay, waa wada qaadanaya. Ama oday kaa shaqa yar maa jirto? Oday walbo Soomaaliya ilmihiisa wax u baray. Annaga maxaa manabadaan dile?
Abo, ilmihiis inuu geysto ma rabaa ninkan? Ilmihiis inuu geysto ma masaakiinta ilmahooda inuu dilo ugu talagalay.
Aye. Meeshaanu Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waa asxaab, waa saxaabi. Ye maalin maalmaha kamida ciidu Carafa, asoo masaajid ka khudbaynaya ayaa waxaa la dhahay, war shiikha istaaga, wuxuu yidhi: "Khudbadaada waxaa dhegaysanaa, go'a labaad meeshaa ka keentay ii sheeg." Maalintaasna islaamka hal go' oo haystay, hal go' oo nuyuga la haystay. Wiilkiisa wuxuu yidhi: "Istaag."
Pointigaaga waa fahanay Abu, shaqa ku jiraaye, wax yar ma tuura karaa abo, adoo you don't mind?
Markhaati meel kale malaadi. Ha, waa dhameynaya, waa dhameynaya, ikaadi. Wiilkiisa wuxuu yidhi: "Istaag."
Soo dhameeya.
Woo istaaga. Wuxuu yidhi: "U sheeg dadkaan." Wuxuu yidhi: "Aabbahay nin weyn oo dheer waaye oo Ilaahay xoog siiyey, hal maro ma qarin karto cuuridiisa. Go'aygii ayaan siiyey, go'aygii cusub oo hore ayaan wataa." Sheikh muxuu dhahay? "Yes, waa ku dhegeysanaa." Xasan radiallahu canhu inuu raaco waayo sunnada, inuu raaco waayo maahane muslimaan ahay. Waryaa, runta la isku sheego, ninkan wadaadada la fadhiyo baashaa loo qoraniyo. Annagu waan naqaanaa baasha ah, habeen walba agtaada daabahaan u cabaaniyo. Annaga beena loo sheegi maayo, daabahaan u cabaa. War daawo, khamri daawo ma noqoto xaaji. Annagaana dhayna dhiiggay ee yareeye, dhiiggay kicisaa, cirkay gelisaa. Wallaahi adoo ma dhow waxaa la arkaa dabaqada isa soo tuurta madaxtooyada. Shiikhow, ku soco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne noocaasaa isnaa diyaarada raac badan aadayo. Wallahi cunugaan waa khatar, wallahi waa khatar.
Mudgal, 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 mudgal.
Saciidow abo, wax yaraa rabaa inaan ku turto, waa maarkino shaqaa ku jiraaye, if you don't mind.
Haye, haye, tuuro, tuuro, tuuro.
Adaana kula hadlaya Saciid walaalkiis, ma fahanti abo?
Haye.
Horta niyahow, dadka oo laga bixiyey guryaha iyo waxaas iyo boosaska, horta wax xun waaye. Ilaahayna ma arkino dadkaas, ma arkino meel faca Ilaahay ugu bedelo, Ilaahayna dhibkooda ha u shir yareeyo, ma fahanti? Laakiin abo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Saciidow, dadkan rabaa inaan u sheego, maanta Xasan Sheekh waxyaabaha lagu haysta, aniga I believe qalad inay tahay. Waana kuu sheega, waana kuu sameynaa walaalkiiso, si tartiib aanu ku wada hadleen.
Haye.
Magaalada Muqdisho abo, dhibaataday soo martay Saciido waa ogtahay, nin reer Muqdisho tahay ya, meel laisku dilo, meel laisku jabsado, meel tuugada ku badan tahay, dhibaatooyin badan ay soo martay. Aniga hadda sanad kasta waa tegaya since 2019. Maalin kasta Muqdisho progress ay samaynaysaa, waagii Farmaajo ilaa hadda waxaas shaqo joogo. Marka abo, maanta magaalada say ammaan u tahay, dadka ma arkin oo ay magaalada meel kasta ay aadayaan, dhibaato ayna ku haysanin, ma fahanti? Marka abo, midna waa arrin yaroo dad yar oo saamaysa, midna waa arrinta guud, ma fahanti? Marka hadda dadka maanta wada qaylinaya Xasiq ku wada dhegan, aniga brother, anoo nin reer Muqdisho ah, I believe inay qalad ugu dhegan yihiin wallahi, runta markaa ka hadlo ya saasay tahay. Fiiri, aniga nin muslim oo nin Soomaali ah, walaalkii Saciido, dadkaas waxa ku dhacay waa ka xumaay oo waaba dadkaygii, ma fahanti? Waa dad reer Muqdisho ah, ma fahanti? Laakiin aniga I believe waxaa jirto meelo madaxweynaha loo mari kara, sida baarlamaanka, sida dadka ma arkin oo dhaqanka, sida dadka ma arkin oo odayaasha, meelo loo maro oo madaxweynaha iyo gobolka Banaadir loogu tago oo waxaan aad joojinaysin waa qalad, dadka ka dhaafa la dhihi karo, ma fahanti ya? Laakiin aniga waxaan diidanaa Saciido abo, waxaan ku soo jabnay reer Muqdisho haddaan nahay ya, hala kaco, hebel hala bixiyo, hala dagaalo. Abo, Muqdisho maa dagaal kale u noqotay iyo rafaad iyo dhibaato? Macnaha dadka badanaa ma fahansana. Aniga nin educated maanahay brother. Saciidow, adigana ha ka qayb qaadanin. Waxaan waxa socda waxaa waaye.
Inay Madaxweyne Xasan Sheekh lagu kaco oo maanta Muqdisho dhibaato ka bilaabato oo madaxtooyadii laiskugu daato. Brother, ma fahanti? Waxaas waa soo marnay, walaalkiis Saciido, ma fahanti? Dadkan yaa lagu celini, ma fahanti?
Waa mahadsan tahay Axmedow.
Yaa walaalkiis.
Axmed, waa mahadsan tahay.
Marka horta pointiga Saciido waa fahantaa u malaynaa ba walaalkiis.
Waa mahadsan tahay, waa ku fahmay. Hal midaan kuu sheegaa.
Ma wax waa la sixi karaa, laakiin sidii loo saxaayo waa in laga fiirsadaa abo, ma fahanti?
Adiga fiiri, fiiri, fiiri. Waa mahadsan tahay. Buudgal waxay xilligii Farmaajo xaggee joogtay?
Aniga de xilligii Farmaajo waddanka waa tagay, waa tegi jiray.
Ah. Micnaha Xasan Sheekh Maxamuud markuu dhahayay Farmaajo filada ka soo bax,
Ha.
dagaal sokeeye dhaca, filada kugu daadinanaa, badbaado qaran, macnaha markaa macnaha waa la saxsanaa, Hawiye waa saxsanaa miya?
Maya, aniga taas hadda kuma dhihin, fiiri, taas hadda kuma dhihin aniga fiiri Abu Saciido, hadalkayga ha qaldin.
Fiiri, dhegeysta, dhegeysta, hadda fiiri, hadda waxaa dhahaysaa abaabulyaal kicin, waddankii qallaas laga sameyn.
Fiiri. Maya, fiiri, fiiri.
Dhegeyso, qallaaso oo Xasan sameyn waddanka kama dhicin. Hadda ku
Fiiri Abu, waxaan kuu sheegaa walaalkii Saciido, aniga hadda hadalkayga abu ha qaldin. Ani taas kama dhihin, ani badbaado qaran iyo waxaas kama hadlay. Ani waxaan ka hadlaya waxay tahay, fiiri, Xasan meel waddan loo maraa jirto, ma fahamta? Waddo sharciyeysan, baarlamaanaan qabnaa, odayaalaan qabnaa, dhaqan dadaan qabnaa, ma fahamta? Ya meeshaasaa loo maraa taagana, laakiin fiiri.
Soomaalida waa baarlamaanka wax noo fadhiyo waa wada tuuge ah.
Asiga muxuu soo mari waaye? Asiga muxuu soo mari waaye? No, asiga muxuu soo mari waaye markuu doorashada uu dhahay Farmaajo waa Daarood?
Fiiri abu, Saciido,
Markuu dhahay muxuu soo mari waaye dastuurka iyo maxkamadda?
abo dadka mugdiga geli wax yar abo
Oo
fiiri, wala fiiri.
dadka.
Saybiyaana iyo Makal Mukarama la kala xiranayo ma jirin miyaa? Soomaalinimo ma jirin miyaa? Markaas maxaa u hadli weyde oo
Waxaa loosaa
Abo fiiri.
lalahaa Farmaajo waa Mareexaan, villada ka soo baxo oo habeen walba aa la taagnaa uu
haa haa
Saciido, Saciido, midaa ku weydiinaa abo.
Hawiya meelaha dhinacyada intay galaan. Dhegayso, dhegayso, anaa Daarood nigala joogo. Listen, Abu Axmed, fiiri, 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 anaa hadda qolka Daarood nigalaga joogo, ma maqlaysaa? Waxaad tidhaahdeen Farmaajo villada ka soo bax. Muuse Suudiyada xoobaa yidhi aryaa villada unukaa iskale. Way garta soo maahan? Wadankii oo haarsara ku socdo Soomaalinimo uu raadinay.
Okay, walaashiisa, hal su'aal ma weydiin karaa?
Abu
Hal su'aal.
Dhegayso, dhegayso, ka soo bixin.
Axmed, Axmed, gabadha hore sug, Axmed sug.
Soomaalinimo uu raadinaya Farmaajo, ciidan Soomaaliyeed qabiil uuna lahayn oo Soomaali ay wada sinayd, ma garatay? Social media laga qaylina oo dhinac walba Jaziira habeen walba mikrofoonkai qabsan jireen. Habeen walba 32 nin oo Hawiye ah baa mikrofoonka qabsan jirtay, sagaal nin oo Abgaala, Murusade, Habargidir, nooc walba aad lahaydeen. Way fahantay soo maaha? Soomaalinimada markaas ma jirin miya?
Okay, waa fahmay, ku jawaabi karaa walaal.
Ma haddaa markaas Soomaalinimada
Siciidow, baasha qabiil ina u gedis ma ahayn dee baasha.
abow qabiilka adinku kaa buuxaa, adoo kale kaa riix ma haya.
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Ka hadlayna, fiiri.
Soomaalinimo ma rabtaan. Sharma Boyna waa taageersana, waxaan ku taageersana waddanka yagi.
Fiiri, waa iska taageersanaa tahay abo, pointigayga dhamaysto.
Xasan Xasan hadduu dhulka ka asiga malaa dhulka keligiis.
Cali, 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 Abba, hal baris, hal baris, macali isugu hal.
Fiiri abo, pointigayga ma dhamaysan karaa hal mar abo?
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, dhegeysta.
See waay Axmed, qabiil baabad nala aade.
Abo, pointigayga ma dhamaysan karaa?
Horta dhegeysta, hal mar dhegeysta. Abba macali, sug, Axmed sug, abo, hal mar sug.
Pointigayga ma dhamaysan karaa?
Fiiri, ninkaa wuxuu yidhi qabiil, baasha qabiil way tegeysaa. Anaga qabiila ka samaysa, wajacalnaa shucuuban qabaa'ila, Ilaah baa yidhi subxaana watacaala. Iskuma dilayno qabiila, wax isku fahansiinaynaa Soomaalina, wax isku fahansiinaynaa, dad kala fogmanin, isku muslim, isku diinana, ma fahantay? Shalay gabadhan waxay idin tiri Farmaajo Mareexaanta villada ka soo bax, waa dhegaysanayna, sax runteed waaye. Maanta inay tiraad Axmedow baashiyaa la burburin, baashiyaana laga burburin, baashiyaa
Anaa kuu sheegayo, anaa kuu sheegaya abo, haddaa jaanis isiisid, haddaa jaanis anaa kuu sheegayo. Let me finish, okay? Abo, dadka biniaadamka caqli ilaahay nasiiy mogta inaan is dhegaysano waaye. Waxaan ka wadaa waxay tahay dadka maanta Muqdisho ku dhibaataysan abo yaa waaye horta? Waa dadka Soomaali dhan, laakiin yaa u badan abo?
Soomaali dhan waa
Ilaahay realityga markaan ka hadlayno.
Hawiye, laakiin maanta waa la wada joogaa, wallahi billahi.
Hawii u badan yihiin ma hayno. Soo markii dhibaatada annakeena haysataa ma hayno.
Soomaali dhan waa saaxib, Soomaali dhan waa, Hawiye kale ma ah, Soomaali dhan waay.
Fiiri, listen horta waxyar, let me finish no buudkiiga gal. Annaka is habeynayne, dadka bannaanka naga jiro, walaalayaalo, waxaan leenahay Soomaali waa wada nahay. Waddanka intaan isku wada imaanayno, wada habaysanayno. Saciidow abo, pointigaas ifaan. Reer Muqdisho annaka is xalinayno, annaka is habeynayno.
Oo walaalo, haddaaba qabiil ka dhigta adiga see camal.
No, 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 sheekada waa hale, sheekada dhiiqana gelisniyo, dhiiqana gelis.
Niyo waaye, fiiri abo, Saciidow saaxiibow, aniga ma dhamaysan karaa pointigayga, waana ka baxaay.
Laa ilaaha ila Allah.
Pointigayga ma dhamaysan karaa abo? Aniga qof qabiil
Maya, haddaa is caddayday, haddaa is caddayday, haddaa banaanka soo dhigtay qabiilna u hadlaysa, haddaa soo dhigtay.
Af Soomaaliga xoogaa u sax, Axmed, af Soomaaliga si fiican u
Miso Saciidow, fiiri, aniga qof qabiil kuma haysto.
Maxaana tiri? Waxay tiri adhibkeedaa tahay
Mayga aboobo, dadka u
Waxaan
adhibkeed,
qaybi, qof walba inuu
dhahday waxbaa soo bartay, saaba waxaa soo
qabiilna waa u baxday.
Mayga
baratay.
Maasha Allah, maasha Allah,
qaybi.
Abba
maasha Allah.
Qeylnaya, fiiri realityga markaan
sug, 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 sug. Axmed, Axmed,
Well done, well done, my.
abo, pointigayga dhamaysto aa ka baxo.
Axmed, laba daqiiq soo gabagabay. Axmedow, laba daqiiq soo gabagabay.
Abo, pointigayga dhamaysto aa ka baxa.
Axmed, laba daqiiq soo gabagabay.
Waa soo gabagabeynaa Saciido, waxaan ku soo gabagabeynaa dadka reer Muqdisho hadday maqlaayaan ya dhibaatooyin badanaa soo marteen, caqligiina kaashada. Ani waxaan idin dhihi lahaa madaxweynihiina meel loo maray leedahay, magaaladiina nabada idiin tahay, Xamar bash bash iyo barwaaqo waay. Hadda dhowaan ka imaadaan 3 months ago, ma fahanti? Jawigeedana waa ogaa. Dad yaroo meel laga qaaday, the big picture ha la fiiriyo, nabadgelyadii ammaanka ha lagu dadaalo. Xamarow meel fiicanaa u soconnaa. Dadkaan buuqaaya iyo qaylinaya maaragta warkooda ka baxa, madaxweynehena ha la taageero. Waa idin salaam, waa idiin soo dhigay.
Waa caddaysatay.
Hada maasta.
Wallaahi waa is caddayn, maasha Allah, horu soco.
Ah, Saciid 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 maku socdaa, maku socdaa.
Dadka adikeedka noocaas eh.
Soomaalina Sharma Boyo heese kale u soo qaad Xasan Sheekh.
Wallaahi kama boyo soo wat marada dadka adikeedka aan ahayihii Soomaaliya aan la dhihi lahay saas u hadlayaan, saaxib.
Soo wad, soo wad, waa ku taageersana anaga. Wuxuu yidhi Soomaalinimuu yidhi.
Soomaaliya intay kala tegayna? Wallaahi ma jirto Soomaalinimo.
Fiiri, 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 warka aan kala helno macalin ku soco, macalin ku soco.
Wallaahi Soomaali ma jirto aan adikeed hadday saas u hadlayo, adikeed saas loo hadlayo.
Fiiri, halaala halaala hadal.
Maxaa la garaa?
Hadal, hadal.
Haa, nin horta waxaa horta Saciidow waxaa weeya maxaa la lahaa, wax hadal fiicnaa wadaa, topic fiicnaa wadaa. Waqtiga aniga waa inaan maxaa la lahaa ka ilbaxnay qabiilada iyo waxaas aa fiican. 2024 aa lagu jiraa. Qofkii qaldan xataa walaalkan hadduu yahay waa la sheegaa. Toltoli waxaas maxaa waa niyo ninkii qaldan. Midda kale, ninka xafiiska imaaday, soo ninka xafiiska Soomaaliya imaaday, wuxuu imaaday waddanka Soomaaliya inuu madaxweyne ku noqdo, qabiil uma imaan. Waddanka Soomaaliya u imaatay madaxweyne inaad ku noqotid. Waxyar haddaa lugta dhiiqa oo la gashay waa tooshka lagu ifinaa, kaamarada lagu qabana. Saaxib, Daarood ahaa, Hawi ahaa, Raxaweyn ahaa, Isaaq ahaa, waxaa rabta ahaa, xafiiskaas adaa imaaday Soomaaliya. Marka madaxweynaha runtaa loo sheega, kii Farmaajo hadduu yahay xataa runtaa loo sheega wixii qaldan. Madaxweynahan hadeertan offside oo galay, maalin kasta offside oo galaa, yellow kaarka yellow waa taagan yahay, xataa ma iska fiirinayo ciyaartoyda waxa waaye maxaa la qadka dhan uu ka baxaa, waa offside, maalin kasta offside ku jira, waabna ceebay. Marka waxaa weeyaan meesha Hawiye iyo Daarood ma taalo, qof qaladkiisa loo sheegaa saaxib. Maamooyinka masaakiinta ah oo maxaa la dhahaa iska tabarta yar inuu ku faano aniga saana ahay, saana ahay, saana ahay, waxaas waxaa weeyaan dhiiqada ugu weyneed adduunka waayo, dhiiqada ugu weyneed 2024 taasaaba horta taasaaba ah, ma garanaysin. Marka waxaa weeyaan waddankan Soomaaliya waxaa la rabaa waxaa waaye dhaawac badnaa soo gaaray, qof kastoo og yahay, civil war oo soo galay. Waxaa la rabaa ninka marka madaxweyne yahay oo oday Soomaali oo yahay, nin kasta asaga ka soo horjeedo inuu la fadhiisto meel kasta oo boog ku taalo inuu shaafi aa la rabaa.
Maasha Allah.
Ha, laakiin inuu maxaa la dhahaa inuu sii qodqoday ma la rabo.
Mudigal waxay fiicanay fiicanay fiicanay, hadal fiicanay, mudka soo bax.
Marka
Asalaamu calaykum. Siciido abooba rabi in toobiga horta aan ku dheelo.
Calaykum salaam.
Waxa kow markaa ka hadlaysa inaad fahantidaa fiican. Sharma Boyna gadaalaa soo saaratay. Waxqabadka madaxweynahana waa laga hadlooyaa. Waxaan u maleynayaa labadoodaba inay kala tahay laba topic oo different ah. Markeen ku soconnaa?
Maya, Sharmboy horta ujeedka u soo saaray waxaa waaye hees ayuu soo sameeyey madaxweynaha uu ku karbaashayo.
Haa.
Wiilkii waxaa arkay Soomaalidii Hawiye iyo Abgaal oo dhan ay caynayaan.
Abgaal hadhiin, Habiyoo dhan dheh. Ama
Abgaal u badan, Hawiyaha inta badan mucaarad waaye.
Habiyoo dhan dheh, ha kala reebin anaga. Haye, wat.
Abgaal u badan, anada Hawiyahay Sharma waa amaanaya.
Ana Xawaadle ahay, ku socee, wat, haye.
Ma fahantay?
Haa.
Macnaha marka waxaa waaye Sug Budgal, waxaa waaye waxaan dhahay macnaha madaxweynaha Soomaaliya maanta talada haayo dalka Soomaaliya bahol ayuu ka rida, haadaan ayuu ka sii ridoyaa.
Anna laawiyaan ahay, ku soco.
Macnaha waxqabad oo qabto maanta oo muuqdana lama sheegi karo. Dawaa dalkii qabaa'ilada fiiri, intuu hadda asiga imaado uu joogo 2da sano uu joogo, 3 sano ku dhow uu joogo, qabaa'ilada Soomaaliyeed.
Haye. Siciid, daas waxaan ku anu ku dhahooyo laba topic waa aboo noo kala saar.
Laba topic ma aha, laba topic ma kala saaraya.
Haye, ani hal dhinaca ku soconaa marka.
Halkaas madkaas ku socday.
Haa, waxqabadka oo madaxweynaha sidiisa horta madaxweyne wax xun iyo wax san labadaba wuu sameeyaa. Kow, second, aniga topicgeyga inaan ku socdo aan rabo oo idanqinooyo aan dareemooyo waa heesta. Heesta madaxweynaha waa la dhaliili karaa, waxbaa laga sheegi karaa, macnaha ma fahmaysaa? Ma diidani, laakiin ninka odaga marka ciddaa waxay leeyihiin qabiil iska dhaafa. Maxaa qabiil iska dhaafnaa? Markaa iska dhaafna meel iska dhignaba ayagaa waxay noo keenaa iyagoo tunka ku wato jug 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 wado. Hadda fiiri wiilkan, wallaahi bilaahi asoo nin in adeerkay abaay tooba anaa wato ha iga soo dhexgelin oo bininkeyga anaa iskale, kaagana adaa iskale, give me inaan aniga.
Runtuu sheegaye. Okay, sorry, sorry, haye.
Haa, marka raal markaan dhigo kadib iska hadal.
Marka hadlaysa.
Marka waxaa waaye aboobow, annaga horta xaq haddii loo hadlaayo Hawiye qabiil ma yaqaano, ciddaa iga qabiil yaqaano. Wiilkan wallaahi waa taageeri jir, laakiin shalay Farqiguu ka dhacay. You know why? Asoo Daahir isdagaalaya oo Daahir dadka ugu jeclahay aan waxaan dhihi jiray, "Daahiroo iska dhaaf cunugaa miskiinka, Daahiroo dhaaf," aan dhihi jiray. Maxaa dhahay? Ciyaal xamarnimadaas, cunugaas Muqdisho kusoo koray, laakiin asagii aa qabiil tunku ku sito. Maxamed si qabuuroo kasoo baxsaday heesta, wallahi markaan fiiriyo qabuuroo kasoo baxsaday. Maxamed Siyaad baraha noolaa ahay hajajajaja. Come on, dadka dhiigaa leeyihiin aboobe. Heesta laakiin hees caadiya oo madaxweynihii qaladaadka uu galay oo ku dhaliila hadee tahay, is fine, waxa logical waa qofku wuu fahmi karaa. Laakiin marka aan ku dhaha kawar ani adeerka cadciidida intuu ii saaran yahay, adiga rufaa tahay, adiga saanaa tahay, tuugaa tahay, madaxweyne dhan Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay dadka madaxda ah sharaftooda in la dhooro, waa dhaliili kartaa. Madaxweyne waxaana samaysa qalad, qof human being waay, wuu sameyn karaa. Wuxuu sheegaya waxyaalo uu sameeyey way tahay, laakiin wixii dhan maxaa ka qaldaay? Odagan duka oo soo saartay adeerkay hebel waay, hebel noolaa ahay fatu dadkiiba kala saaraay. Marka ani ahaan heesa total qalad waay. Laakiin Xasan Sheikh qalad ma leeyahay? Yes, qalad wuu leeyahay, madaxweyne waay, sanuu leeyahay, qaladaaduu leeyahay, samaan iyo xumaan inta buu leeyahay. Laakiin Israel anaga teeda kale Muqdisho ciddaan marna iyaga waxay nagu dhahay Muqdisho nagu caynaya, marna waxay leeyihin markay nabad noqoto maxay nabad idinku tahay? Aniga waxaa kuu sheegaa, I don't care who come in. Aniga waxaa ii dan eh Xamaroo nabad. Xamar waa nabad, nabadaasaa ilaalsanayna annaga. Ninka imaada, ninka taga, we don't care, laakiin nabadda Muqdisho laazim inaa ilaalsano waay.
Abo, hal point ma ku Hal point aan soo xasuustay. Hal point.
Good gal brother.
Mac salaama Abu Saciid, thank you.
Saciid, Saciid, aniga waa dee Saciid markayga waaye.
Thank you Saciid Abu.
Hal point abo ku darsanaa waa degay.
Haya ba fiican maasta baado maasta.
Ciid abo, hal point aan ku darsada waana degaa abo, raalli ahow. One minute, one second xataa ya.
Haye haye haye.
Halka point aan ku darsanaya waxay tahay, walaalkiis, dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo qof maanta fanaana oo sida Sharma Boy oo kale ah oo maanta mujtamaca Soomaalida magac ku leh inuu arrimahan gala ma ku habboon tahay? Macnaha qofka fanaanka waa og tahay hadda fanaaniinteeni hore, Xasan Aadan Samatar, Cabdiqaadir Jubba, waa taqaanaa Saciid, rag oo weligood waxaan gala may ahaayeen aba oo qabiil ka hadlay ama waxaan soo dhex galay oo mujtamaca Soomaalida waa maya. Saciid, waa ogtahay bro, nin weynaa tahay marka.
Fanaaniinta qaaraa jira laakiin ya.
Way jiraa qaar, laakiin waxaan ka wadaa macnaha hadda fanaaniinteena sharafta leh, macnaha profileka oo Sharma Boy oo ciyaalka dhalinyarada ulahaayaan ku tusaa, macnaha asaga Ilka Casa maanta meeshay marayaan, macnaha asaga xataa uma fiicna shakhsi ahaan inuu arrimo politics iyo maarkin oo siyaasadda Soomaaliya inuu soo dhex galo oo maanta madaxweynehii qaranka oo hees ku soo caayo, ma fahanti? Macnaha fanaan ahaan uma fiicna. Marka taas waxay ku tusee inii Sharma Boy xataa jib la soo geliyey oo la dhahay lacag qaado ama wax qaado ee niyo madaxweynaha gal, ma fahanti? Annaga dad maskaxdaana mogtaa bar wax fahmi kara, laakiin Sharma Boy ciyaalka xaafadda, ciyaal Xamar oo ahaa, waxaan shaqadiisa maaha, ma fahanti Saciido ya?
Adig idinka dhaliisha maa diidintiin Axmed?
Aniga waxaan u malaynaa waa siyaasiyey Sharma Boy.
Dhaliisha maa diidinta madaxweynaha la dhaliila?
Dhaliisha ma diidani Saciid, dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo war madaxweynaha annaka dhan madaxweyne noo yahay, waa la dhaliili karaa, that's not the point, ma fahanti?
Okay, brother, aan ku xasuusiyo Saado Cali Warsame, laanguruusan gado guuxiisa mood inaa gob ku tahay geeska Afriko, ninkow ninkow yaa loo qaada Maxamed Siyaad Bro ahay fanaanad oo
Laakiin different ku sheega
Saciidow, Saciid, Saciidow, hadda cambaara
cad lahayd. Ukaadi, ikaadi, ikaadi, ikaadi,
waaya warkiisa waa xasuustaa
hadalno.
ikaadi, brother, hadda degin, hadda
Saciidow,
Warka leera.
degin, hadda degin.
abo may warkiisii waay waa ku fahmay Cali, laakiin Saciidow, Saada Cali dhegeyso, waaye aan ku siiyo de pointiga one minute aan ku siiyo de waa kaasaa pointiga ka hadlo.
No, aan ku siiyo, brother, waxyaalaha hadda geynaa. Saada Cali Warsame aan ku taliyo, ii talinaysid, aan wada tashano, naagta qaada waaye isi abditaaqada waxaas. Annaga Soomaaliya nahay, Muqdishona waa kula degnaa, brother, Soomaalinima rabnaa annaga, qabiil waxa noo talaya male.
Waa ku fahmay waxaan kuu soo wadaaye
Fanaan Soomaaliyeed waa xaq uu sheegay, ha ciidi, brother, ninkan xaqa uu sheegay, wallahi xaq uu ka hadlay, waxa jira uu ka hadlay.
Ciido, Ciido, waaye waaye waaye
Adoo reer Muqdisho aan dhahayo niyow, anaa dhahayo xaqa uu sheegay, brother, diidin niyow, dhalinyaraa tahay, waxqabadka ummadda saa adi nabad ugu haysatay Bristol, ninka Muqdisho jooga saasaa ugu helo nabadda Bristol ha ku helo shaqada.
waaye ii kaadi, waaye waa ii kaadiye. Waayahay walaalka, maasan tahay pointiga aan dhamaysto
Ha ka fikir adiga horta qabiilkaada ka hadlin badiis.
Hay waayo, qabiilna kama hadlayo, pointigayga aan dhamaysto.
Hene soo geli sig
Saciido, waxaan rabaa inaan ku dhaho hadda wuxuu soo qaatay mugtahay Saado Cali, waa run, laakiin waxaa ogaataa ma yaqaana ninkaa, mana xasuusto Saado Cali. Siyaad Barre dad oo isku dhoway ahaayeen, haddana Siyaad Barre wuu jeclaa Saado Cali. Wuu asagoo xiri karo, wax kasta ku samayn karo, wuxuu dhaha faraha laga qaado, ma fahanti? Ninkaa marka cunug history Ya maya, wallahi muuna xirin, wallahi iyadoo la rabo in la xiro muuna xirin.
Waaba la xiray, meeqa mara la xiray? Meeqa mara la xiray?
Waa kaasaa ma taqaanid, brother, taariikhda Soomaaliya ma taqaanid, brother, waa yar tahay, nin yaraa tahay, brother,
Waad ma taqaana ninkaas magaca ka daasho.
War meega wax naga
wallahi
Aniga nin yar 40 sano waa ka weynahaye.
soo gaarsiiya ninkan difaac buu ku jira ayay qabiile. Qabiil baa ka dhex neekinaya.
Fiiri, 40 sano waa ka weynahaye, laakiin fiiri waxaan okay, waxaan ku soo gabagabeynaa Saciido.
Saciidow, meega dee noo qayb, Saciidow.
Dadkan way hadleene.
Waaya, waa ka baxa, waa ka baxa, waa ka baxa. Saciid abu walaalkiis, horta nin reer Muqdisho tahay, adiga nin reer Muqdisho ah niyo, magaaladeena nabad waaye kowdhe. Dadka Muqdisho degan waxaan u sheegaa sida meelaha kale nabad ay u yihiin, nabadaan haysanaaye, nabadeena aan ku dhegno, ma fahanti? Waxaan buuqaan iska dhaafa, wallahi wallahi waan idin salaamay.
Fikirkaaga waa maasanta Axmed.
Okay, Saciid, anaa ku xiga dee markayga waa Saciidow.
Salaam calaykum.
Hadal
Real hal ma ii dhiibt.
Okay, Siciid, waxaa rabaa baashi in loo kala qaado 4.5 iyo localka gudaha adig ku bilowda oo aad leedahay dhulaa dadka laga kacsaday waa local, annakay noo taalaa, gobolka Banaadir u taalaa iyo dadka degan. Waxaa ku soo haray Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, nin Habar Gidira ah, waana taageersanahay mowqifka iyo fikirka uu wato iyo horumarka uu maaragtaa uu noo hagaajinayo haddaan reer Muqdisho nahnay iyo habka la rabo in loo fikiro. Waa inaan ninkaas hoggaanka u dhiibnay aan uga dambeynaa.
Habar Gidiraa kitaab buur adoo raali.
Ani sacadaa ka nin sacadaa bra, ma fahanti?
Reer
So whatever.
Meega qabiilaa qaadanaysaa wiilkaanaad ogtahay ma jeerta inuu yahay waxaasaad u qaadanaysaa meega.
Mar ma cad cunug xunoo cabtooya, dhegeyso, cunug xunoo cabtooya in madaxweyne dhan oo sharafa oo anakoo caasimad degan anakaa wax qorno noolama qoro.
Cunuga iga cayn, sharan boo iga cayn.
Walaal, xoogaa ma ku socdaa? Hal mid baa anay la yaaba.
Ku soco, ku soco maanta ku soco.
Haa, ii dhiib. Haddaa si cadaalada u hadlay runtaa sheegayaa markaane. Adeer gacal iyo mid baa idiin sheegayaa. Hawiyo markaa soo fadhiisataan maxaad u tirahdaa annagu qabiil ma naqaano? Soo idinka hadda qabiilka ku hadlayo dheh Farmaajo ka soo bax, soo idinkii dhahayay.
Fiicane fiicane mug soo qabanaa.
Teeda kaleeto qabiilka soo idinka hadda soo idinka soo isaga idin wada hadda.
Fiicane mug soo qabta.
Soo idinka le maxaa la dhahay dadkii guryaha laga dudumiyey soo iyaga u soo fadhiista halkaa le Farmaajo maxaad shan maboyo maxaad ku cayday, maxaad ka rabtaa odaygan? Odaygan wuu sujuudaa gaalada marka uu tago wuu sujuud, wax khaldan kuma uusan sheegin, wixii uu sameeyey baa la yiri. Marka ninkan waaba kuu hiilinaya niyow, maxaa uga soo horjeesanaysaa? Guryahaagaa lagaa dudushay, canshuur baa lagaa qaadayaa, baalaha lagaa rifay.
Adiga Xamar maba adiga Xamar maba ka tirsan. Adi Xamar.
Mudgal, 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 Axmedow.
Ninkan waa danqanaya, iga qabadayna adeer.
Axmed, mudgal.
Runtaa la sheegayaa Muqdisho teeda kale ma idinka iska haa haa teeda kale Muqdisho midka keligii iska leh.
Fiicane fiicane u jawaab, fiicane u jawaabaysay.
Muqdisho waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed weeyaan. Aniga oo Garowa ka imi baa waxaan ku leeyahay waa kugu leeyahay, anigaa iska leh, kaala iga kici waa kaase. Teeda kale mid kalena aan ku xasuusiyo, aniga magaaladayda laguma qarxiyo. Deni intuu yimaado aniga maanta ima qarxin karo. Deni guryahayga ma dudumin kara aniga. Baalahan ka rafaya intaan soo qaato qoryo. Ma fahantay? Dadka maatida ha loo hiiliyo. War qof walbo Soomaaliya ka hadlaya maxaa la odaygan madaxweynaha Farmaajo hadduu soo fadhiista ha la caayo, Deni hadduu soo fadhiista ha la caayo. War nin kastoo madaxweyne noqdo waa la caayaya, baalaha la garfiyaya, danqashada iska daaya iyo maxaa la dhahaya qabyaalada iyo qurunka iyo qashaanbiirta. Marna hana la dhihinina anagu qabiil ma naqaano. Qabiilka si fiican u gala ama aysan hayn dee naga daaya nihida fin hindiyan shilayna anagu. Waa idinka baxay dee naga daaya dee.
Waa maasantahay Maryam. Waa maasantahay Maryam. Mudgal.
Ah, Saciido, aniga waxaa rabaa gabadha abaayo inaan isdhaafsano mic oo knowledge ah.
Hay.
Abaayoy, it's okay. Horta opinionkaaga waa dhiibatay. I respect that, waan kugu ixtiraamaa. Laakiin hal su'aalaan ku weydiinaa oo nolosheeda maalinba aan weydiiyo. Farmaajo shalay markuu noo imaaday, annaga oo Hawiyaa u sacbatumayni. Adinka waxaan ku weydiinaa, why one of you guys loo waayey oo Xasan Sheekh u sacabtumo? Ilaa annaga hadda fiir inteena meesha saaran dad Hawiyaa oo iska soo naga soo horjeedaa meesha saaran. Marka adinka maxaa loo waayey haddaada adinka qabiil aqoonina mid adinka kamida oo cadaaladda ka hadlaaya? Su-aashaas bas iiga jawaab.
Gabaray, ma waxaad ka hadlaysaa shalay mise maanta?
Haddadaana kuu sheegaya maxaa shalay iyo maanta waxaa iska soo bedel.
Dee maxaa anigu wix diinta ka baxsan oo odayo sujuudayo gaalo u sujuudayo badii bixinaya anigu maxaan ku difaacaa? Wuxuu ku difaaco ku wanaagsan yahay ma arage.
Abaa, su-aasha aan ku weydiiyey weli maada fahmin.
Maxaan ku difaacaa? Maxaan fahmaada?
Su-aasha su-aasha aan ku weydiiyey weli maada fahmin.
Ku soo celi balade.
Weli su-aasha aan ku weydiiyey maada fahmin. Xasan aan ku soo meereysanaysaa. Xasan ka dhaqaaq. Waxaan ku weydiiyey, annaga haddaan Hawiye nahnay, qof Daaro hadduu yimaado ma mucaaradno. Okay, waa u sacabatunaa, madaxweyneheni waa. Laakiin adinka day once Xasan Sheekh imaado ilaa ay hadda one of you guys oo xataa Xasan Sheekh madaxweynenimo u aqoonsado maxaa loo weysan yahay?
Aan ku xasuusiyo walaashay, waan ku xasuusiyo. Ninkii kow codka ugu shubayay iyo nimankii watay waxay ahaayeen niman Daarood ahaa. Ilaaman qurxay haddaad xasuustaada xasu aan ku soo xasuusiyo qurxay.
Dad business kala dhaafsado ahaa xagga.
Raggii meesha saaray oo Farmaajo ka tuurayay waxay ahaayeen niman Daarood ah. Ma fahanta? Maantana haddii uu waxyaabihii uu dadkii bulshadii uu maaragtay siyaasiyiin maanta kama soo jeedaan.